Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed, idaacadda isgaadhsiiya oo fidiya oo faafiya. Laba qodob oo aada u muhiim ah ayaynu maanta isku xidhaynaa, oo uu ka horreeyay caruurtii Tigraygu ay inagaga tageen deegaanka Soomaaliyeed, oo ay ugu horreeyaan heegada Hargeysa fadhida iyo waxa kale ee la noocaa. Heegada iyo corruptionka iyo nepotismka, heegada iyo musuq maasuqan kor iyo hoos xulay iyo nepotismka eexda iyo sida ay usoo dhaqmeen iyo sida ay u noolaadeen. Maanta mawduuceennu ma aha Tigrey, laakiin maadaama waxaa ayaxtag eel la reebiye ay Tigraygu ahaayeen nimankii inagu sameeyey heegadan fadhida Somaliland iyo Puntland iyo Shariif Sakiin iyo qabqablayaashii Xamar, in yar ayaynu kor maraynaa taariikhdoodii iyo dadkan ay abuureen iyo waxyaabaha ay wadaagaan. TPLF nimanka la yihahdaa waxaa madaxa ku sitay nimankii la odhan jiray EPLF ee Eritrida, oo doonayay inay soo gacan qabtaan kuna iibsadaan inay helaan xorriyad Eritrea ay ugu dhawaaqaan, iyo ciidamadii Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Etoobiya mashquuliyey, iyagana hayay ee baasaboorada iyo hubka iyo tababarka iyo kafarka siyaasiga abah siinayey. Markay nimankaasi u qabteen arlada oo dhan, degaanada Etoobiya, ama Orama ha deganaato ama Soomaali ama Canfar ama Amxaaro, ay gacanta u geliyeen Eritradu kana dagaalameen, waxay bilaabeen dhac, dil iyo boob iyo beer abuurasho iyo heegooyin meel walba, sida Somaliland, ex Somaliland, Jasiiratul Waaqwaaq, Puntland, kililada Etoobiya oo dhan, Shariif Sakiin, qabqablayaashii Muqdisho, intaasba dad u adeega Tigrayga oo ummadaha kale sida gafanaha dhiigooda ku kor noolaada in laga abuuro. Wax allaale iyo wax ay dagaalyahan yihiin oo TPLF ay dagaal soo qaadayna ma ay jirin, ee wax meesha ka dagaalamaya oo ciidamadii Soomaalida ee xaggan ka cadaadiyey iyo nimankii EPLF ka ah ee ahaa Eritreyaalka ee madaxa ku soo qaatay ee meesha keenay. Sida heegada ama aa u taqaanaan ee caanka ku tahay cararka iyo baqdinta iyo jeelasha laga ooyo iyo been abuurashada ee nimanka Garxajisku ay dhabarka ugu siteen ee meesha ugu soo dagaalameen ee ay keeneen, ee wax allaale iyo wax ay kaga bedesheenna aynaan garanayn. Masiibooyinka waaweyn ee uu Tigraygu Etoobiya kaga tegay ee maanta dib looga xaadhayo ayaxaasi waxaa ka mid ah 43 bilyan oo ay geliyeen deficit Etoobiya oo ilaa maanta caalamku uu ku leeyahay. Sida halkan aa aragtaan inta ay heegadu gelisay, degaan waliba isagaa kiisa u qaadan doona oo ku cabiran doonee. Heegada nimanka la yidhaahdo iyo waxa ay wadaagaan nimanka la yidhaahdo Tigrayga oo isu caruura oo isdhalay waxaa ka mid ah 3 wiig ayaa lagaga soo takhalusay Tigraygii lagugu lahaa waa dagaalyahan ee hubkii waddanka yaalay, ciidankii, darajadii, xoolihii, wixiiba gobolka Tigreeyaha ku urursaday. 3 wiig ayay ka badan weyday, waayo waa 6%, sida ay halkan heegadu 6% ama 4% ay uga tahay. Kana badan mayso nimanka la yidhaahdo heegada Hargeysa jooga oo ay ogtihiin itaal iyo xoog inta ay ka leeyihiin caalamka iyo baqdin iyo taariikh xumoba. 3 wiig maaha iyaga, waa 3 saacadood ama 3 cisho. Ma Muuse Biixiba ayaa dagaalami karaa? Ma inamadiisa darajada lagu xidhayaa dagaalami kara? Ma Sulteekaa dagaalami kara? Ma Taani oo Kismaayo joogay baa dagaalami kara? Ninka u dagaalamaya ma Booba Ducaale? Been laguma dagaalamo ee gacan ayaa lagu dagaalamaa. 30 sannadood ayaa kansarkani markaa ay nimankaas labada kansar ee meesha ku wada kulmay ay soo wada shaqaysanayeen. Nasiib darro, mar walba ummadda meesha joogta waxaa ku dhacay meesha Boorame la yidhaahdo raggii soo dagaalamay ee G36-ka Garxajisku, Cabdiraxmaan Tuur sabab allaale iyo sabab uu ina Cigaal ugu wareejiyo oo Tigree macaamil la leh ma ay jirin. Wax allaale wuxuu kaga bedelanayena ma jirto. Waddadii baadna moodaa ilaa maanta in ay hayaan khaldanayd. Heegada corruptionkeeda angalo kansarka waa ogtihiin oo qofka marka uu bini aadanka ah organada oo dhan kasoo dhameeyo waa laga jaraa. Xubintii markaa habaysay ee dhiigga ku waday way go'day, sijaayadiina waa laga hoos saaray, markaa madaxa ayay dhulka ku dhufatay. Heegada nimanka la yidhahdaa 30-kaa sano ee corruptionka ah ee nimanka halkaa kusoo wareejiyey ninkii hayay rugta ganacsiga aynaan garanayn waxa ay ku kala bedesheen, markii dambena isagu Muqdisho u cararay, iyo wixii ay ka tageen labadaasi ee ilaa maanta ina sii hor jooga ee siyaasiyiinta lagu sheego, dadkan dadka caanaha ku habaya, dadkan marba axsaabta ka gudbaya, dadkan mucaaradka sheeganaya ee meel ay joogaan sidii bahalkii dumarka marba lugta raacaya. 30-kaas sano waxa lagu waday marka aanu midmid u kala qaadno waa dhibaatadii ay kuwaasi ka geysteen mid lamida heegada Hargeysa fadhida ee isku reerka ahayd. Cashuur dhaaf loo sameeyey ama way of life tin ilaa cidhib ayaa musuq maasuqan xulay. Maaha wax meel soke taagan.
Ilaa qofka u sarreeya ilaa qofka dhulka xaadha ayay gaadhay geeridani oo caafimaad darro, lacag la'aan, shaqa la'aan intaba aynagu keentay. Bal aynu qeexno oo faahfaahino way of lifekan corruptionka ah ama tin iyo cidhib musuq maasuqan waddanka 30-ka sano xulayay. Waayo Muuse Biixi waxa weeye waa kii u dambeeyey, waa symptomski, waa calaamadihii oo dibadda usoo baxay uun. Tani hadday dhacdayna ma sii joogayaan kuwa mucaarada oo been idiin sheegaya na meeshan kuma sii hayn karaan oo doorasho beenbeena la gelaya oo jin dagaagagii la samaystay ah. Wax kale oo maanta badbaadin karaana ma jiro, way gudo iyo dibadba way ka soo xidhantay. Cashuur dhaafkii loo sameeyey 30-kaas sannadood kuwa baayac mushtarku sheega ah ee beenta ah ee ka taajiray dhiiggiina ee heegada ah ee ama Jabuuti ku nool ama meesha gudaheeda ku nool ee magacyada fara badan leh ee aan iyaga cashuurta laga qaadin ee ta idinka laga qaado la siiyo, idinkuna aad tihiin dadka wax ka iibsanaya ee ku khasban, waayo maadaama aad tihiin mujtamacii ugu faraha badnaa, waa wixii kasoo hadhay heegada ee jasiiradda ku noole. Ragga baayac mushtarka ah waxaa daba jabinaya nimanka siyaasiyiinta sheegta ee uu Muuse Biixi iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin ee maalinku taajirka ah ee dhiiggiina ka taajiray. Corruptionka cirka isku shareeray ee United Nationka iyo Euro Unionkuba ay sheegeen meesha inaan waxba la gashan karaynin ee tin iyo cidhib xulay. Dekada Berbera ee gaadhay baabuurta wixii caawimada ay siiyeen caalamku iyo waxa dadku la soo degaan gaadha ay iyagu leeyihiin midaan ahayn inaan la rarin, oo gaadhay ilaa dadkii hoose ee baabuurleyda ahayd iyo dilaalatadii. Bakhaarada gaarka ah ee wax lagu rogayo ee aan la ogolayn in adiga lagugu rogo ee heegadu leedahay ee u gaarka ah. Qandaraasyada laydigu sheego, qandaraasyada qaranka ee ah qandaraasyada carruurtii ay ka tagtay Tigraygu ee heegada ah ee la siinayo mar walba iyaga wixii ay wax ku keenayeenna cashuurtii idinka laydinka qaaday lagu maalgelinaya ee doolarka ah, idinkana waraaqaha foolsada ah ee lacagta lagu sheegay laydigu bedelay ee lagu soo celinayo. Shaqada 80% ay heegadu gacanta ku hayso, waayo baayac mushtarkiina fasax baa looga dhigay oo lacag baa lagu siiyey, adna waa lagaa xidhay. Ciidamadii shaqaalihii dowladdana iyaga ayaa la qoray ee kugu kor nool ee 6% ah, siday Tigraygu ugu kor noolaayeen ummadda Etoobiya. Ciidamadii saraakiisha beenta ah ee aan meelna ka dagaalamin ee naxaasta xidhan foolsada ah ee markay xidhnaayeen jiirasha ka ooyayeen aan macnaha samaynin ilaa uu ninkaasi meesha ku wareejiyey ee halkan ka socda. Doorashada beenbeenta ah ee 30-ka sano kugu soo socotay ee la rabo in indhahaaga indhasarcaad adigoo soo jeeda lagu sirxo. Ardayda dibadda loo diraya ee 80%-ka ah ee aan ku soo bixin aqoontooda ee heeganimada kusoo baxday ee baabiisay suuqii iyo aqoontii iyo cilmigii iyo filosofigii ee nepotismka ah ee eexda ah ee markaa dishay aqoontii iyo wixii lagu kala gudbi lahaa. Dhalinyaroy, inta aa aragteen ee shaqaale ah ee generaal ah ee beenbeenta ah ee heegada ah waa intay Tigraygu lahaayeen ee yaacday. Inta wasiira aa aragteen sideedda ah ee maanta joogta, 27-ka safiir ee meel allaale iyo meel ay caalamka safiir ka yihiin aanay jirin ee idigu lacag qaadanaya, inta baayac mushtarkeeladu, inta meeyar ee aan waxba ahayn ee duq magaalo ah ee kala caloosha buuran ee aan neefsan karaynin ee la idi kordhigay, inta khalad siyaasadeed la galay, political miscalculation, inta gole kafuulka ah ee talada gole kafuulka ah ee ogtihiin inta wax ee ka ratibmay ee ay keentay dagaalkii Yemen ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay geesta ahaayeen, Qatar iyo Turkiguna ay geesta ahaayeen. Waxay dagaal Shiica baanu gelaynaa, colaad Iiraan laga soo qaatay, mid Turkiga laga qaatay, mid Qatar laga qaatay oo Sacuudiga loogu hiiliyey ayaa la galay. Arrintaa jawaabteediina waxay noqotay Sacuudi Carabiya arigii yaraa ee xoolihii dadka kale ay lahaayeen ee cashuurta ka qaadanayeen ee beenta ay ku noolaayeen in laga joojiyo, waayo wax aqoon ah oo ka dambaysa ma jirta ee waa nepotism, eex dad wada madhan oo isku nooca oo marka hore meel ay joogeen aanay jirin. Etoobiya oo laga raacay dowladda Masar la yidhaahdo oo la weeraray oo 19% ay dekada beenbeenta lagaga iibiyey ee Imaaraadku ay bilaasha kaga qaateen nimankii ka xidhay arigu iyo shantii ay kasoo dejisanayeen percent ee dekada ay ka goysay. Arrintaa miscalculationka ah ama gabaagurdayska nooca siyaasadda dadka isku wada nooca ah ee bilaa caqliga ah ee Tigrayga carruurtiisii ay isu keeneen. Taiwan oo China dagaal lala galay oo ah dowladda ugu badan ee maalgelisa Etoobiya iyo Kenya labadaba, oo dowladdii Soomaaliyeed ee federaalkana kor usoo qaaday, Itoobiyana iyada lafteedu ka dambeysay arrintan maanta dhacaysa ee ka noqoshada ta Masar oo keliya maaha ee factorka labaad ee keentay ee nimankan xadhigga ha loo jaro oo halkaa ha fadhiistaan. Sacuudi Arabiyadii ay nagu lahaayeen waanu la soconnaa, ile waxa aqoon laguma wada ee waa gola kafuul iyo ummad lix qof ay u afduuban tahay oo aan macno badan lahayn oo keentay inay iyadu gacanta u geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya Badda Cas iyo arrimaheeda. Waayo ururka Badda Cas ee maqlaysaan ee iminka ninkan loo magacaabay dowladda federaalku ninka ay u magacaawday ee ka qaylinaysay heegadu danka ma lehe ee waxa weeye Sacuudi Carabiya ayaa gacanta u gelisay.
Hawada iyo badda iyo dhulkaba hore ayay usoo iibsatay heegadu oo ay lacag ku bedelatay. Waayo, niman dhul u naxaya maaha ee maxaa anaga na soo gelaya weeye waxa la isku haya. Sida raggii aa arkayseen ee mucaaradka sheeganayay ee marna ay Nairobi u dirsanayeen intay lacagta u dhibteen, insha Allahu tacaala, haddana lahaa in laga qayb galo maaha ee waa in Cabdi Xaashi loo dhiibo. Waa dadka noocaasa waxa ay wadaan. Qayb iyo xukun ayaa lagu wadaa, laakiin khaladka dhallinyarada meesha joogta idinka ayaa leh. Martin Luther King, ninkii u dagaalami jiray dadka madow xorriyaddooda, wuxuu yidhi: "Haddaadan foorarsan, qofna dhabarkaaga ma kori karo." Way soo xidhantay xadhkihii ay ku lahaayeen Tigrayga carruurtani. Inaad soo dhaqaaqdaan oo aanay problemkan ay wadaan nimanka mucaaradka sheeganaya aan mucaaradka ahayn ee wadadii haya ninka Cabdiraxmaan Tuur, waa labadan mucaaradka idiin sheeganaya ee ninkii iyaga dhacay kule doorashaanu mar la gelaynaa, midna uu u uruurinayo Nairobi dadkii isaga ina Xaashi meesha u iman lahaa ee keeni lahaa. Waa mucaarid aan waxba ka jirin oo fake ah, waa madax dhaqameed fake ah, waa baayac mushtar fake ah oo aan waxba ka jirin, waa wasiiro jan dagaagay ah aanay waxba ka jirin. Sidii Oromadu ay TPLFta ula dagaalantay ayaa maanta shacabkan iyo dhalinyarada laga doonaya inay usoo baxaan, waayo nationally guda ahaan waxba ma yaalaan, waa durbaan maranoo laydii garaacayo. Dibad ahaanna caalamkii ayayba kasoo xidhantay. Doorasho ma jirto ee waa cimri dherar doorashada laydigala hadlaya. Bad ay rabaan iyo bad cas iyo cer iyo dhullo ma jirto ee idinka sidii laydii sii haysan lahaa ee durbaankii madnaa laydigu sii garaaci lahaa, empty slogankii uu idii garaacay kii Boorame xukunkiina ku wareejiyey noocoodii weeye. Kuwa mucaaradka sheeganaya waa isla iyagii. Abaabul ayaa dhalinyaray u baahan tihiin inaad ka soo kacdaan oo aan laydi khiyaamaynin. Maanta way tabar darantay, lug bay ku taagantay. Gaarigani waa gaari injiinkii qarxay oo istaagay. Lacagta foolsada ah waa in la joojiyaa, sida ta Puntland imika ay ummadii u joojisay, waa dollar wax lagu kala qaataa. Cashuurtan kuwa ashidee baac mushtar kusheegii waa in la joojiyaa. Waa inaad ka digtoonaataan mar walba in aad noqotaan dad victims ah oo waxoodii ay qaadanayaan dad kale aana akhridaan. Geopoliticada siyaasadda iyo deegaanku sida uu isu bedelay, ummadihii kale oo dhami way iska xoreeyeen. Idinkana waxaan idigu sii harsanaadaan maaha. Tigree iyo carruurtiisii way israaceen, kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraabay horadu Soomaalidu u tiri. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, nooli kulanteen.